Sirta Media ayaa sheegaysa in xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta ay bilaabeen ololo ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana toos loogu tirinayo garabka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa qoraal kooban uu bartiisa ku soo qoray waxa uu ku yidhi: "Golaha Badbaadada Galmudug mar dhow filo." Madaxweyne Qoorqoor oo shalay galab yimid magaalada Muqdisho, hase yeeshee mucaaradka badankooda ayaa gebi ahaanba iska diiday inay la kulmaan, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana sidoo kale xog ay heshay Sirta Media ay ku waramaysaa in abaabul ka dhana Qoorqoor ay mucaaradku ka bilaabeen deegaanada Galmudug, waxayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Galmudug oo weli ku jira safka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Qoorqoor u bixiyey magaca Dhabarjabin Qaran, isagoona sheegay in Badbaado Qaran iyo Dhabarjabin Qaran ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho. Fiqi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ciidanka iyo siyaasiyiinta Badbaado Qaran ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Badbaado Qaran iyo Dhabarjabin Qaran Muqdisho ayay ku wada sugan yihiin. Dhabarjabin Qaran oo taageersan afgembiga sidee u noqon karaa nabadoon? Waxaa waajib ah Badbaado Qaran inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka Dhabarjabin Qaran. Sababta keentay khilaafkan cusub waxaa saldhig u ah qalad ay doorashada ka galeen Dhabarjabin Qaran. Sidee qaladkiisa ugu nabadooninaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isku dayey inuu kala furfuro Midowda Musharaxiinta iyo xubnaha xukuumadda oo hadda u midaysan dagaalka Farmaajo, isagoona ku shaqaynaya damaca iyo rabitaanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si deg dega uga jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku aadaneyd xaaladda Mukhtaar Robow. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican, wuxuuna tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Yaasiin wuxuu intaasi ku daray in hay-adda NISA ay bil kasta uga baxda nolosha Mukhtaar Robow lacag gaaraysa ilaa iyo 7,000 oo doolarka Maraykanka. Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil walba NISA uga baxda 7,000 oo doolar si loo maareeyo noloshiisa iyo midda qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudaha soo dhiibaha looga baahan yahay. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qoyska Mukhtaar Robow si joogta ay u soo booqdaan, islamarkaana uu leeyahay dhakhtar si joogta ah ula socda xaaladiisa caafimaad. Ugu dambayntii, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Robow u xiran yahay ay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka ka soo baxaya kooxdaasi ee isku soo dhiibaya dowladda. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeenna, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gebi ahaanba iska diiday xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo waday waawaan ku aadan siday ku xalin lahaayeen khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale isaga, kuwaasi oo gebi ahaanba uu sheegay inuusan la kulmi doonin. Shalay ilaa iyo xalay ayay xubnahaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha ku laalaabanayeen iyo sidoo kale guriga ra-iisul wasaaraha uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Xubnahan oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulada Qadar ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid iyo Cabdulaahi Carab. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa u sheegay Rooble waxyaabihii madaxweyne Farmaajo ay kala soo kulmeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa weydiiyey wasiirada sababta ay uga hadli waayeen falkii ka dhacay xafiiskiisa oo ay hadda waawaan u galayaan. Wasiirada qaar oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu aqbalay waawaan laga dhex sameeyo isaga iyo sidoo kale Rooble, balse ra-iisul wasaare Rooble ay ku cuslaatay arrinkaasi, taasoo soo afjartay hankii wasiirada ay ka lahaayeen U kala garqaadidda Farmaajo iyo sidoo kale Rooble. Lama oga siday u saameyn karto arrintan waawaanta ay wadaan xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Rooble iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Guudlaawe oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Sida muuqato, Rooble ayaa albaabada ka xiranaya Farmaajo oo mar kale xubnahani ay doonayaan in labada hogaamiye ay dib u heshiisiyaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Itoobiya iyo khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Qoraal uu barta Twitter ka soo dhigay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka ka socda Itoobiya iyo xiisadda sii xoogeysanaysa si xal looga gaaro colaadaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda Soomaalida sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gabagabeeyaan doorashada iyo inay isxakameeyaan si uusan u dheeraanin khilaafka siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa siiyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken warbixin ku aadan siday muhiim u tahay in xal laga gaaro dhibaatooyinka ka jira dalalka deriska ay yihiin ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka socda waxaa isha ku wada haya dalalka beesha caalamka ee taageerada siiya, iyagoona ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, doorashaduna sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan